Habeenna aan aada u fogeyn bay ahayd. Ayaabaan gurigeeda kusoo caweeyey, waan ka imid inantii. Markaan inantii ka imid, gurigayga baan soo aaday. Markaa ilaa abaara 8-dii iyo barhkii habeennimo bay ahayd. 9-kii baan gurigayga soo gaadhay, waan ka yara durugsanay. Waddo anoo maraya, markaa taago uu yahay gurigaygu, taagadii markaan soo koray baa laygu yidhi, "Halkaa ha dhaafin, iska joog, bartaasaad ku dhimanaysaa." Ilmana way iga timi, jidhkana jiridhaca igu jabtay, sidii qof yacni dee wax lagu jarjarayo kalaa noqday. Xataa inaan ashahaato waan kari waayey markaa, waan ashahaadan kari waayey runtii. Markaa Cunjuf walaalkay soo dhawow. Waan gariiray, si baan noqday, telefoonkii baan la soo bixi kari waayey. Markaa kursi ii dhowaa oo meel kursi agtayda ahaa, xaafad igu xigta oo kale oo taagada noo dhexaysay baan fadhiistay. Markaan kursiga ku fadhiistay, markaa xoogaa waxaan wadnaha laysii yara daayay. Marka hore wadnaha aada ii xanuunayay bas. Markaa Aaminaan wacay, Aamina telefoonkii ba iga qaban weyday. Taxi baan wacday, taxigii baan qaatay, inantii baan dib ugu noqday. Waayo waxaan se haddaad gurigii gasho waad ku dhex dhimanaysaa, deedna cid kuu miciina ama cid kula joogtaa ma jirto, xaafaddii waa cidlaa bas. Markaa inantii baan dib ugu noqday iyadoon ooyayo, tagsigii baan kasoo degay, carruurteeda bannaanka taagnayd. Markaa waan hadli kari waayo, habar hooyan u baahana kuuri. Way soo gashay, garabkay qabatay, gudaha galay. Markaan guryihii galay, marka waxaan ku Aamine, waan dhimanayaa. Waxaa laygu yidhi, "Imkaa dhimanaysaa." Markaa waxaan rabaa inaad, maxaa la yidhaahdaa, waalidkayga, hooyada iyo reerkaygii inaad wargelisaan doonayaa. Dadna waxay ku tiri, "Shaydaanka iska naar saaxiib, cacuudu billayso, salaad tuka." Waan awoodi waayay xitaa inaan salaaddii tukado. Cacuudu billaysay ku tiri, "Walaal, isdeji, isdeji, isdeji." Habeenkii oo dhan adinku waxba yaan idiin sheegin, qur-aan baan shitay, qur-aankii baan isku akhriyey, qur-aan baan shitay, qur-aan baan shitay. Waagi baa baryay, alxamdulilah. Dhakhtarkaan u tegey, waxaa lagu yidhi, "Ma aragno, caafimaadkaagu waa 100%, wax meel ku xanuunaysa iyo wax kaasiya ma garanayo." Sidii waan iska tukanay salaadeedii, waan tukadaa, caadi baan ahaa. Waxay ka soo waaday bil kadib baa haddana sidii si lay qabtay. Waa kale inaada soo dhawo. Dhowr qof markaan weydiiyey, aan ku yidhi saasaan dareemaa, asxaabtaydii ka mid ahaa, waxaa laygu yidhi, "Way dhacdaa, jidhkaagaa daalan, hurdo badan, markaa jidhku cabsi buu dareemayaa, seexo." Waan seexdaa habeenkii markaan seexanayo, markaa aayad kursidaas kasii dhegaystaa, Albaqraas ka dhegeysaa, waan seexdaa. Cid kale lamaa sheergaray markaa, wadaad iyo waxba toona maa sheegin. Maalin maalmaa ka mid a waxaa dhacday inan aan saaxiib nahay oo joogta, maxaa la yidhaahdaa, Jarmalka joogtaan u sheegay. Aan kuhi, "Nimco, saasaa igu dhacdaa, waana igu soo badanaysaa," baan ku yidhi. Dadna waxay igu tiri, "Ha dhayalsan saaxiib, shiikh u sheeg, waa inaad."